Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gaari basa waxa uu guddoonsiiyey xarun waxbarasho oo ku taalla magaalada Gaarisa ee ismaamulka gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay inuu qeyb libaaxle gaarigaasi ka qaadan doono in ardada iyo iskuulkuba ay adeegsadaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in haweenku ay awood u leeyihiin inay hogaamiyaan ajendaha horumarka dalkan. Hadalkaani waxa uu ka jeediyey madaxtooyada Kenya xilli uu gaarigaasi baska guddoonsiinayey maamulka xarun waxbarasho oo Gaarisa ku taala. Kenyatta ayaa gaari basa waxa uu guddoonsiiyey xarunta waxbarashada ee la yidhaahdo Xafsa bin Sirin Center ee magaalada Gaarisa. Kenyatta ayaa sidoo kale xusay in gaarigaasi uu u adeegi doono ardayda iyo xarunta Xafsa bin Sirin Center. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xusay in xaruntani ay muhiimad weyn ay ku fadhiso, maadaama lagu hormariyo, waxna lagu baro, laguna koriyo caruur gabdho iyo wiilal ka kooban. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in haweenku ay awood u leeyihiin inay hogaamiyaan ajendaha horumarka dalka. Maamulka xarunta Xafsa bin Sirin Center iyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale oo goobjoog ka ahaa xilligaasi gaariga uu wareejinayay madaxweyne Kenyatta ayaa u mahad celiyey madaxweynaha sidii uu u taageeray xaruntaasi waxbarasho. Waxaana uu xusay in ay muhiimad gaara ay u sameyneyso in madaxweynuhu uu sidaas oo kale uu barbar istaago xarumaha waxbarashada ee Soomaalida, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.